Waxaan garanayaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, masaa'il alkufri waliimaan, masaa'isha kufriga iyo iimaanka ku saabsan oo aad iyo aad la iskugu haysan jiray. Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh baa dadka si fiican ugu caddeeyey, iyadoo culimo la takfiiriyo madax, iyadoo lala yaabo xisbiyadu waa xaaraan, in xisbi la aasaasa diiniya, xisbi in la aasaaso waa xaaraan iyadoo ay tahay, oo Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadam uu ahaa qofkii koowaad ee kaga dhawaaqa halkaa muxaadaro ka gala ee yidhaahdo war xisbiyadaas ma bannaano, oo lala qariibsaday, lala yaabay xisbi diiniya in la aasaasaa. Dabeetana dadkii ay shubha ku fireen oo yidhaahdeen camalu jamaaci baa diidanti. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimada, madaxda, dhalinyarta, ka soo qaybgalayaasha, dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa halkan barakaysan ee aynu iskugu nimid. Runtii dee hadal waa la yidhi, wax badan oo hadhayna ma jiraan. Waa layna wacdiyey, waa layna waaniyey, waa laynoo gebiyey, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin cilmigii loo safri jiray ee meel fog loo tegi jiray waa laynoo soo dhoweeyey. Baaraka allahu fiikum. Halkanaa laynoogu keenay oo si yaroo dhib yar baynuu helaynaa. Waxaa markaa muhiima xadiiskii Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu. Wuxuu safray bil dhan ayuu ka safray Xijaas oo Madiina ah, waxa uu tegey Shaam. Cabdillaahi bin Unays hal xadiis ayuu ka soo maqlay. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi xadiiskaasi: waxaan ka baqay inaad dhimato amba anigu aan dhinto intaan xadiiskaasi aanan kaa weelayn. Waxaa laga yaabaa 100 xadiis amba 1000 xadiis amba wax ka badan inaynu maanta halkaa ka helno. Xadiiskaasi muxuu ahaa? Xadiis aynu wada garanayno dhammaanteen. Muxuu ahaa xadiiskaasi? Waxaa alfaaddiisa ka mid ahaa: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati aw alcibaad xufaatan curaatan gurlan. Waxa uu xadiiskaa u sii socday bil buu u sii socday, amba ay ku qaadatay sii socod iyo soo socod. Kharashka ku bixi kara waad sawiran kartaa, intuu noqon karaa kharashka ku bixi kara, waqtiga ku bixi karaa, laakiin xadiiskaa Ilaahay uu barakeeyeyo oo kaa dee isagu u soconaya. Waxaan uga jeedaa hadalkayga kolley waanadii iyo wacdigii iyo wax sheegba culimo way inoo sheegeenoo waxba inooma harsanee. Waxa weeye war cilmigan laynoo soo ururiyey horta mar kasta oo arrimuhu ay sahlanaadaan dacfulhimam baa dhaca. Wax la dhahdo dacfulhimam waa maxay? Waxaad iska sahashanaysaa, aayar baad iska heli karaysaa wixii aad u baahnay, si yaroo dhib yar ayaad ku heli karaysaa ayaa qofku iska aaminaya. Dabeetna taasi waxay keensanaysaa inuu iska sahashado oo aanu fahamkii ku dadaalin. Laakiin wakhtigii ay dadku kartoonka ku qori jireen, tusaale ahaan Sheekh Albani oo kale, waxaa caalimkaa weyn uu sheegay kartoomada dukaamada iyo waraaqaha inuu ku qori jiro, xataa aanu haysan buugu wax ku qoro, halku arrintaasi ay ka taagneed awgeed. Mar hadday xaaladdu sidaa tahay, maxaa inala gudboon? Waxa inala gudboon, baaraka allahu fiikum, dhalinyarta iyo daayartu cilmigaa la soo ururiyo, weliba culimo lagu kalsoon yahay, inay ku dadaalaan. Ugu dambayntii hadalkayga waxaan ku soo ururinaya mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacala kadib waxaynu u mahadnaqaynaa ragga culimada ah oo qaarkood magacyadoodu ay maanta igu horayso, Axmed Colow iyo Aadam Cali iyo ragga kale ee ka shaqeeyey dhalinyarteenna ka mid ah oo Manhaj Online dee sidaa uga soo shaqeeyey, marba halkaas soo marinayay oo marxaladdaa keenay. Runtii waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa mahadnaq kadib leh culimmada cilmiga halkaa inoogu ururiyey. Tusaale ahaan wuxuu inoo sheegay Sheekh Daawud inuu ku sii socday Muqdisho. Muxuu uga jeeday Muqdishoan ku sii socday? Wuxuu uga jeeday mujaahid baan noqon lahaa oo waan isqarxin lahaa buu uga jeeday isagu.
Yaa Ilaahay sabab uga dhigay? Wuxuu sabab uga dhigay Sheekh Cabdillaahi Berberaawi markuu ina weerar ku bilaabay salaadda subax kadib darsigii. Caalim buu isna noqday, dadkii wuxuu sii sheegayo halkaa jooga oo Wajaale jooga. Waxaan garanayaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, masaa'il alkufri waaliimaan, masaa'isha kufriga iyo iimaanka ku saabsan oo aad iyo aad la iskugu haysan jiray. Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh baa dadka si fiican ugu caddeeyey, iyadoo culimo la tagfiiriye madax. Waxa weeyaan Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi xafidahullah, iyadoo lala yaabo xisbiyadu waa xaaraan in xisbi la aasaasa diiniya, waxaad moodaa inay la sii yar macnaanaysee, xisbi in la aasaaso waa xaaraan iyadoo ay tahay, oo Sheekh Xamadiid Cabdisalaan Aadam uu ahaa qofkii koowaad ee kaga dhawaaqa halkaa muxaadaro ka gala ee yidhaahdo war xisbiyadaasi ma bannaano, oo lala qariibsaday, lala yaabay xisbi diiniya in la aasaasaa. Dabeetana dadkii ay shubha ku fireen oo yidhaahdeen camalu jamaaci baad diidantihin, oo waxaad diidan tihiin waxa weeyaan tandiim in la sameeyo. Ayaa sheekhu wuxuu galay ajwiba salafiya cala shubahaat alxisbiya waa 97-kii, rag badan buu Ilahay kaga furfuray. Marka isku soo ururiyo, fursad baynu haysanaa aynu ka faa'idaysano. Aad iyo aadna waynu ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Aynu markaa ku dadaalna wanaagga iyo khayrka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka barqaynaa inuu xaqa inagu sugo. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.